Weli waxaa muran iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Guddiga war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in howshu si fiican ay u socoto, ha yeeshee dadka qaar oo musharaxiintu ay ka mid yihiin ayaa tuhun ka qaba guddiga. Idaacadda Shabeelle iyo telefishinkuba waxa uu dood dhex dhigay siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Jaamac iyo sidoo kale Danjire Maxamed Nuur Caalin. Waxaan weydiinay bal aragtidooda ku aadan doorashada Soomaaliya, cidda qaldan iyo cidda saxsan, iyo haddii qalqal amni laga dareemo Muqdisho cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa.
Salaan kadib, runtii waad la socotaan xaaladda dalku meeshu marayo, nidaamka doorasho dalku ku jiro. Waxaan rajaynayaa runtii in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba si nabadoon uu doorashada ugu qabto. Kolley annagu haddaan xisbiya nahay, dalku hanaankii xisbiya la rabay doorasho in lagu galo waa la iska daayey, oo qoladii dowlad goboleedyada dowladda federaalku waa tii shirar Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo shirar ka dhacay lagu go'aamiyey in dalka doorasho dadban la geeyo, doorashadii xisbiyadana sidaa hakad loo geliyo. Marka maadaama nidaam dadban dalka uu qaatay, waxay la tahay waxaa dowlad goboleedyada dowladda federaalka in looga dambeeya ay noqonaysaa doorashaday qaban lahaayeen noocay noqon lahayd, maadaama nidaamkii 16kii hore u dhacay nidaam la mid ah oo kale la isla afkartay in doorashada lagu galo. Marka runtii waxaan soo dhaweynaynaa un in nidaamkaa dadban si nabad ah uu dalka maaragtay doorasho ah ay ugasho dalku u galo. Doorashadaas maaragtayna runtii de wax laga dhigi karaa ma jirto doorashadan dastuurka ku qorin oo la yiri dowlad goboleedeed dowladda federaalka nidaam ay isla fahansan yihiin baa dalka doorasho lagu galayaa, cid kalena aysan tala ku yeelanayn. Waxay la tahay un nabadda iyo nabadgelyada un in maaragtay in la ilaaliyo, un nidaamkaasna sidii lagu heshiiyey ay u fuliyaan dadkii maaragtay markaas ama stateka wakiilka ka ah ama dowladda federaalka wakiilka ka ahaaba. Marka runtii taasaan runtii aan taagana.
Waayo marka Waayo Cabdiraxmaan, markaad eegtaanka xisbi ahaan idinku hadda meelaha qaar weli doorashada sidii la rabo uma socoto oo hakad baa ku jira dhammaan nidaamyadii la doonaya in doorashada lagu aado. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda hakadkaa soo gaaray in sanadkii cusub lagu dhowaado oo maalmo ay nooga hartay iyadoo ilaa iyo hadda aan la dooran xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Horta habeen dhaweyto ina habeen saddexaad ahayd baan rajaynayaa guddiga jadwalkii doorashay soo saareen, waqtiyay qabteen, waqtiyada ay qabteenna weli maalmihii lama gaadhin. In aqalka sare uu horeynayo, aqalka hoosena waqtigu bilaabmaya, intaba way caddeeyeen, qoraalkii ku caddeeyeen. Waxaan sugnaaba waa in hawshu bilaabanto, walow dowladda maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland xoogaha ay guddiyadoodii marka hore xubnihii matalaya federaalka way soo magacaabeen, laakiin xubnihii stateka doorashada ayaysan soo magacaabin oo dib u dhac ka yimi, iyadoo lagu aaneyn la leeyahay isfahan waa waxaa dhex jira dowladda federaalka iyo labada state, khilaafaada ayaa u dibdhigay in nidaamkaas weli guddiga ay soo dhammaystiraan labada dowlad goboleed.
Waayo
Laakiin sida kale hawshu runtii xukuumaddii ra'iisul wasaarihii dhowaan xilka ka tegey 3 sano mar bay shaqaynayeen. Caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo runtii ay xukuumaddii dhaxashay ayaa u sababeynaya in khilaafaadkani oo uu hor yaalla labada dowlad goboleed dowladda federaalku ay isla fahmi laayihiin. Maxaa yeele xukuumaddaa laga reebay dalka in doorashada 4 sano kadib dalku galayo in iyadu ay qorsheedii iyo nidaamkeedii ay hore u dejiso, laakiin taas way ku fashilantay waana ku guuldaraysatay. Taasaa sababeynaysa in weli jaanta la isla heli waayo waxyaabaha qaar maaragtay isfahan waa iyo maaragtay cilado jiraay oo maaragtay xukuumadda hore ay ka tagtay ay soo baxayaan. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in kolley nidaamka hadda ay guddigu soo saareen in hawshu ay kusii socoto, hawshuna ay maaragtay ay maxay ahatay ay ku hirgasho. Annagu haddaan xisbiya nahayna mar walba waxaan taagannahay waxaa waaye 4 sano walba dalka doorashaa ka dhacda. Marka nidaamkii lagu heshiiyey in la fuliyo oo la hirgeliyo baa annaga noo muhiim ah, oo dowladduna ay dadkii ka aragtay duwan runtii ilaa ay qanciso.
waya Waya, iigu jir qadka Cabdiraxmaan. Waxaan siinayaa markaan Danjira Caalin. Caalin, sida hadda ay wax u socdaan ma waxay kula muuqataa wax wadar ogol ah oo la wada ogol yahay inay sidii saxda ay u socdaan, mise waxaad qabtaa inay jiraan tuhumo iyo dulduleelo muujinaya in weli nidaam sax oo doorasho ku bilaaban karta aysan jirin?
Waa salaamay aniga, adiga iyo saaxiibkayga khadka igula jiray, dhammaan dhegaystayaasha warbaahinta Shabeelle. Waxa weeye waxaad moodaa say dadku u fahmaan laba qof oo laba luqadood ku kala hadlaysa, qofna luqadda Amxaara ku hadlaya, luqadna qofka ku hadlaya luqadda Soomaaliga, ayay siyaasadda Soomaaliya noqotay. Marka haddaan jirin isfaham waxay u egtahay dad laba luqadood kala hadlaya.
Waxa weeye waxaa la leeyahay waa in looga dambeeyaa doorashooyinka dowladda. Haddaba waxaa leeyahay doorashooyinku waa doorashooyin dadbano, beelaa iskale. Waxa weeye wixiina marna waxaa leeyahay beelaa iskale waa qabyaalad, oo wax qabyaalad ku salaysan oo aan dastuur lahayn, oo aan xeer lahayn, oo aan sharci lahayn, oo beele wax ay beele leeyihiin. Haddana wixii beeluhu lahaayeen baa lagu leeyahay golihii sarena, aqalkii sarena waxaa dooranaya baarlamaanka maamul goboleedka, oo beela aqalka sare ku jira aanayba kuraasba ku lahaynba.
Waaya.
Waxyaalaha oo aan baaritaan ku sameeyey wey. Marka weliya Maxamedow, jahwareer baa jira. Inta uu jahwareerku jiro oo ah in doorashooyinkiina afartii sane ee dowladda uu haystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, iyo xukuumaddiisu haddaanay qorshe doorasho diyaarin, haddana qabiil haddina doorashadii qabyaalad lagu celiyey oo aad maalmo idaacadda ka maqashid xildhibaanada gobollada waqooyi, xildhibaanada Gedo, kuwa Hiiraan, kuwa Jawhar, wixiina ay beela yihiin. Marka waxaan u arkaa un laba qof oo laba luqood kala hadlaya. Marka carqaladda doorashadu hagaagi mayso ilaa inta deganaansho siyaasadeed iyo isfaham siyaasadeed laga helayo.
Waaya, waxaan rabaa Caalin, yaad si gaara ugu tuhmaysaa ama aad ugu dhaleeceynaysaa inay hortaagan yihiin nidaamkii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey ahayd doorasho dadban dalka inuu aado? Cidda hortaaga ma federaalka, dowladda dhexa, mise qaar ka mid a maamul goboleed ama guud ahaanba?
Waxba laguma heshiiye, wax lagu heshiiyey ma jirto. Aduun baa aaminsan ama saxaafadiina aaminsan wax lagu heshiiyey. Wax lagu heshiiyey hadday wuxuu yihiin beelo, haddii wuxuu qabiilba la aadayo oo aan dastuur ku qornayn, oo aan xeer ku qornayn, oo aan axdi ku qornayn, waxba laguma heshiin.
Waaya, waxaan raba waxay tahay, taa waa dood kale oo gooniya, nidaamka dastuurka iyo waxa muddooyinkan dambeba Soomaaliya 20kii sane soo dhaafay qaab qabaa'il bay isku dooranayeen. Adoo taas eegaya iyo nidaamkii ugu dambeeyey iyo heshiiskii siyaasadeed ee lagu talagalay in doorasho sanad walba ama afartii sano marba dalka ay ka dhacdo, nidaamkii lagu heshiiyey cidda ka baxda oo ilaa iyo hadda isjiitankan soo gaarsiiyaa wey?
Waxaan ku yidhi isjiin waxa keenaya waxa lagu heshiiyey. Hadda example tusaalan kaa soo qaadaya, waxa lagu heshiiyey inay doorashadu jadwalka iyo jadwalka ka dhacdo, inay laba maamul gobole laba laba magaalo ka dhacdo. Magaalooyinka baa lagu dagaalamaya. Waa ogtay doorasho markiiba dowladdu waxay qabaqaabisay doorashadii Hirshabeelle. Doorashadii Hirshabelle waxay fashilaan doorashay ahayd. Dowladdu waxay qabaqaabisay ciidamo Gedo loo diro, fashilaan doorashay ahayd. Dowladdu waxay qabaqaabisay inay kala jebiso guddigii waqooyiga ahayd, waxay fashilaad bay ahayd. Marka waxa weeye fashilaadani waxay ka socotaa madaxda dowladda, ama ha noqdaan xukuumadda, ama ha noqdaan xildhibaanada, ama ha noqdaan siyaasadda. Marka shaqalaasaha siyaasadda wuxuu ka socdaa hay'adaha dastuuriga, ama maamul goboleed ha noqdo, ama xukuumad ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, dadka dastuurka uu u sheegaya ayaa qallaasaha wada.
Way mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Saleebaan, guddoomiyaha xisbiga Shacab. Waad maqlaysaa mudane guddoomiye, mas'uulka khadka kugula jira Danjira Caalin wuxuu leeyahay dhammaan waxyaabaha hadda laga shaqeynaya waa waxyaabo aan ku salaysnayn dastuur, dowladduna ay ku mijin xaawinayso, waa sida hadalka udhige. Dhammaan arrimo doorasho iyo waxyaabo la xiriira wadahadalada Soomaaliya iyo guddiyo doorasho ayuu ka hadlay. Hadalka mas'uulkaasi maxaad ka leedahay oo ma taageersanta mase waad kasoo horjeedaa?
Danjiraha waa mahadsan yahay, waa soo dhaweynayaa mar labaad. Horta waxaa muhiima danjiruhu suu wax u cabiray, horta waa sida xaqiiqda ee waddanka hadda jirtaay. Maxaa yeelay doorashadii dastuurku waafaqsanaa, dastuurku tilmaamayay, qodobka koowaad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalku tilmaamayay iyo meesha dalka la rabay in la geeyo, waxaa loo dhaariyey oo loo doortay dowladda hadda jirtay ahayd. Dowladdana xukuumad baa wakiil uga ahayd. Waxay dalkan 2020 sida lagu heshiin doorasho qof iyo coda oo nidaamka xisbiyada ku dhacay in dalku galu qorshu ahaa, tii lagama shaqayn. Waad ogtihiin ra-iisul wasaarihii markii xukuumaddiisu ay ku feelgarowday meeshay ka baxday shaqadii loo igmaday. Marka waxaa lagu khasbanaaday oo dantu ku kaliftay nidaamkii 16kii dastuur kumuu qornayn nidaamkii dadbanaa ee doorashada 2016 lagu galay. Nidaam ay ku heshiiyeen bay dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalkii markaas jirtay oo la baxay waagaas madasha la baxay ayaa go'aamiyey nooca markaa la aadayo. Iyadoo kursiga uu qabiilaysan yahay ayaa haddana qabiilku waxun buu dooran karaa, laakiin waxa waxu maamulaya waxna usoo go'aaminayaa dadka markaa dowlad goboleedka markaa xukuma iyo dadka markaas sida kuraasta waqooyina caasimada lagu soo dooranayo. Dowladda federaalku xubnihii waqooyiga wakiilka uga ahaa si ra'iisul wasaare ku-xigeenku oo hormuudka u ahaa ay awood u siinaysay. Tii oo kale unbaa la aaday. Maxaa yeelay midii dastuurka ay inay qabsoonto waxay ka qabsoomi weyday xukuumaddii markaa jirtay oo cagajiidaysay Iyo madax badan oo mucaarada oo dalka xukumo madaxweyneyaal soo noqday oo iyaga laftigooda doorashada xisbiyada aan ku qanacsanayn, magacii xisbigana huwanaa. Marka dantu waxay kaliftay marka in shantii dowlad goboleed isu yimaadaan, madaxweynihii federaalku isu yimaadaan, kadib tanaasul nidaamkii dastuurka ku qornaa laga tanaasulo, la yidhaahdo nidaamkii qabiilka oo 4.5 ka aan ku laabano, doorashana aan ku qabanno. Maxaa lagu heshiiyey marka? Dowlad goboleed kasta ay inta xubnada aqalka sare ay kuleeyihiin in dowlad goboleedkooda soo doortaan, xildhibaanada ee maaragtay golaha shacabka ay dowlad goboleed kasta uu leeyahayna uu sidii qabiilkiisii 101 ergal laga dhigay sidii lagu soo doorto. Marka waa wax dadban waayo, waa wax dadban, laakiin waxa dadban yaa marka awooddeeda iskale? Waxa iskale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iskale, iyagaa ku heshiiyey, qabiilla kuma heshiiyin. Qabiilku waxay ku heshiiyeen uun kursigaas in reer hebel leeyahay baa qabiilku ku heshiiyey, laakiin maamulka iyo isku abaabulkooduba waa waxa markaa ragga maaragtay xukunka hayaay, ama dowlad goboleed ha noqdo ama federaal, dowladda federaalka ha noqotay, iyagay marka awoodooda qusaysaa. Laakiin waxaa muhiima in doorasho 4 sano markiiba 4 sano hal mar baa dalka doorasho ka dhacda, inay doorasho la aado, dib laysu doorto, baarlamaan cusub yimaado, mandate cusub leh, aqal sare mandatekoodu cusub yahay iyo madaxweyne cusub ama maaragtay in lasno lasoo doorto, taas baa loo socdaa. Marka waa wax dadban waay, wax dadbanna in laga sugo maaragtay in wixii ku raggaasunbaa talada waddanku ka go'a, raggaasunbaa in loo daba fadhiisto oo aan ku xoojino inay fuliyaan doorasho, taasaa muhiima.
Waayo, Cabdiraxmaan qadka igu jiro. Caalin Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in xukuumaddii hore uu hogaaminaya Xasan Cali Khayre ay qaadanaysa mas-uuliyadda in dastuurkii la khilaafay, taas oo ah in dalkan muhiim ay ahayd inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mala qabtaa, Cabdiraxmaan, in mas-uuliyadda in isjiidjiidkan iyo dhibaatadan iyo guddi hebel adaa magacaawday iyo waxa ay isku eedeeyaan mucaaradkii dowladdaba inuu mas-uul ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ay xukuumaddiisii hore shaqadeedii gabtay? Taa ma jirtaa?
May, waxa weeye waxa waddankan waxaa dastuuri ka ah oo dastuur ku dhaartay madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Farmaajo. Ra wasaare Khayre qof shaqo loo dirsadu ahaa. Waxaa madaxweynaha magacaabay oo u codeeyey golaha sharci dejinta oo golaha baarlamaanka. Marka waddankan wuxuu ka fashilmay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka. Waa aragga waxaa arrintaa keenaya baarlamaanka markii xilka Jawaar laga qaaday muddo 3 ilaa kalfadhigii afraad, kii shanaad iyo kii lixaad baarlamaanku ma shaqayn. Marka waxa weeye hadda kii sideedaadna hadday kala tegeen oo waxaa 2 maalmood baa u dhiman 27-ka bishu baarlamaanka mandate kaga eegya. Haddana iyagoo nool oo taagan ayuu madaxweynuhu wuxuu ansixiyey xeerkii mataqaanaa dib u eegis dastuur ayuu baarlamaanku. Marka qalalaasa waddan ka taagan waa baarlamaanka iyo madaxweynaha haddii wax laga qaldameen.
Waaya, waxaan siinayaa Cabdiraxmaan.
Halka aan ku yaro laabto Maxamed Oday Garaale danjiraha. Horta waxaa muhiima horta nidaamka sida sharcigu ku qoran yahay in baa wax badan tilmaamaya. Madaxweynaha baarlamaan baa dhaariyey dalka, isagaa u dhaartay, laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa waaye ra-iisul wasaaraha maalintii codka kalsoonida ay golaha shacabku siinayeen qorshuu la yimi oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ah. Qorshahaas waxaa ku qornaa haddaan keenayaa in doorasho qof iyo coda ka dhacdo, nidaamka xisbiyadan ay ka dhacdo. Waan ka warhaynaa dowladdii dowladdan ka horreysay ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweynuhu inay isqaban jireen oo ra-iisul wasaaruhu muddo yar uu xilka meesha ku banayn jiray. Ra-iisul wasaarahani fursad buu helay 3 sano iyo bar inuu dalka si ma aragtay madax bannaan uu dalka uga shaqeeyo iyo xukuumaddiisu way gaabtay, iyadaana ma aragtay mas-uuliyadda la saaray. Annagu xisbiyaan ahayn, ilaa maalintaas waan ordaynay, ilaa maalintaa waxaan ahayn war dalka nidaam qof iyo coda xisbiyaha ka hirgalo. Madaxweynaha 10 jeer aan la kulanay, xukuumadda ra-iisul wasaaraha 10 jeer baan la kulanay. Ra-iisul wasaaruhu sharcigii doorashada ee wasaaradda arrimaha guduhu soo diyaarisay oo 10 maalmood hoteella aan u fadhinay diyaarintooda iyo kadoodidooda ayaa xukuumaddu xafiiska ra-iisul wasaaruhu muddo sanad iyo bar ah ay miiska hoostiisa uu dhigay ra-iisul wasaaruhu oo uu sharcigii xukuumadda ka ansixin waayey, baarlamaankana u gudbin waayey. Iyadoo waktigii gabagaba yahay ayaa golaha wasiiradu ansixiyeen, baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaankuna runtii waa xaqiiqo in mas-uuliyaddii shaqadii loo igmaday inay gaabiyeen, maxaa yeelay in ay la xisaabtamaan xukuumadda waktigay xilka ka qaadeen.
Waayahay, barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan, telefishinka Shabeelle ayaa toos noogala socotaan. Dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayay ahayd. Cabdiraxmaan Jaamac oo ah khabiir dhanka arrimaha siyaasadda iyo khabiir kale ayaa barnaamijka ka qeyb galayay, waxaana TV-ga aada nagala socotaan waa Shabeelle. Ee gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal ayaa soo saaray war ay ku sheegayaan in ay bilaabeen dadka u taagan araaji qabashadooda Guddoonka aqalka sare iyo xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare. War ka soo baxay xildhibaanada, waa war ka soo baxay guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka ee heer federaal ayaa lagu yiri wixii ka dambeeya 26-ka oo shalay ku beegneyd in guddigu ay qaban doonaan howlo wada shaqo, iyagoo markaasi socdaal ku kala bixin doona maamul goboleedyada. Intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan saaga kusoo gabagabeeyo barnaamijkii dabagalka. Nabadgelyo.